Furayaa oon maanta uu shirkan jaraa'id u qabtay. Waynu wada ogsoon xaaladda dalku maanta uu ku jiray intii aynaa gelin xuskii munaasabadda 18-ka Meey. Run ahaantii khilaaf ba'an oo siyaasadeed ayaa dalka ka taagnaa. Khilaafkaa ba'an ee siyaasadeed wuxuu salka ku hayey doorashadii koob iyo Noofembar 13-keeda ha qabsoonto iyo qabsoomi mayso ee ururaa la furaya. Ummadda reer Somaliland jahanwareer fara badan oo siyaasadeed ayaa tan iyo markii shirweynaha xusbiga Waddani uu dhacay ku bilaabmay, taasoo horseeday in khalkhal fara badan oo siyaasadeed ay ku abuurtay Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa jirtay xilligii doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku ay dhammaatay inuu isugu yeedhay xusbiyada iyo komishanka, isagoo ku ballan qaaday baaskareeyena lacagtii ururada lagu qabanayey ee doorashada lagu qabanayey. Waxaa dhacday maalintii shirweynaha xusbiga Waddani uu dhacay ee Mudane Xirsi Xaaji Xasan guddoomiyaha xusbiga loo doortay ayaa dhulgariir ku dhacay Madaxweyne Muuse Biixi. Ilaa maalinkaa wuxuu ummadda reer Somaliland ku khalkhaliyey ururo, inay ururadu furmayaan iyo inay waxaan kuuri doorashadii xilligeedii aynay qabsoomahayn. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaya haddaanu xusbiyada mucaaradka nahay inaanaa diidanayn wax ururoo la furo, wax ururoo la furo inaanaa diidanayn ayaanu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa guda iyo dabadba. Hase yeeshee waxaanu diidanahay doorashada uu doonayo Madaxweyne Muuse Biixi inuu dib u dhigo ee uu doonayo inuu xilli kororsiime ah ku riixo ayaanu diidanahay, oonu leenahay Noofembar 13-keeda ha dhacda. Mudane madaxweyne, ururadu way furan yihiin, ma diidanin, laakiin sharciyan dastuuriyan wuxuu xaq u leeyahay, ummaddu xaq u leedahay inay 13-ka Noofembar ay dhacdo doorashadii madaxtooyadu. Mudane madaxweyne, taa waxba ha ka warwareegin. Waxaanu ummadda reer Somaliland u sheegaynaa tallaabada kale ee qaldan ee uu qaaday madaxweynuhu ee ah komishanka uu baabiinayay, komishankii doorashada. Ninka maanta khilaafka dhex geliyey waa Madaxweyne Muuse Biixi, isagoo ulajeedadiisu tahay in burburka komishanku uu dib u rido doorashada xilligeedii loogu talagalay ama dastuurku tilmaamayo 13-ka Noofembar inay dhacdo, ayuu Madaxweyne Muuse Biixi uga jeedaa inuu komishanka baabi'iyo. Kolba kii qolooyinkii uu keenay isagoo kolba miduu idhahdo iscasiliyo, miduu khilaaf ku keenay iyo miduu idhahdo doorashada khilaaf geliyo. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in Madaxweyne Muuse Biixi khalkhalka siyaasadeed uu wadaa maanta mid u soconaysa ayna ahayn. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay oo aanu kaaga fadhinaa maanta oo ay ummaddu diyaar u tahay oo ay heegan u tahay ballantii aad qabatay ee ahayd inay markay May baxdo laysugu iman doono wadahadalkii doorashada iyo xusbiyadu ay ku wada hadlayeen inaan ayaa lagaaga fadhiyaa. Mudane madaxweyne, hadalkaagii aad ka tidhi munaasibaddii 18-ka May ee ahaa "Rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro", waad ogtay, rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Xumad jabin, xumad jabinse noqon mayso, xumad jabin noo ahaan mayso. Heegan baanu nahay inaad wakhtigii ballantu ahayd ee aad wadahadallada doonaysa in la furo ee 22-ka bisha ku beegnayd inaad xilligeedii qabato oo aad isugu yeedho oo doorashadu xilligeedii ku dhacdo ayaanu istaanbewna. Mudane madaxweyne, waxaa kaloon kuu sheegaya, mudane madaxweyne, inay ku beegan tahay xuskii 20 guurada xusbiga aad talada haye ee adigu aad guddoomiyaha ka tahay ee Kulmiye, inay 20 guuradii ka soo wareegtay xusbiga ay berrita ku beegan tahay. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa xilligii kugu dambeeyey xusbiga aad guddoomiye ka ahaata ama khudbaddii kugu dambeysay inay berrita ahaan doonto. Doorashadii baa kaa taagan, doorashadii baa waxaan ku uri Ilahay idamkiisa waxaan ku uri wakhtigeedii dhacaysa. Waxaan ku leeyahay taariikh xumo dalka ha kaga tegin, xusbigana taariikh xumo ha kaga tegin, dalkana taariikh xumo ha kaga tegin. Ummadduna maanta heegan waxay u tahay, ay u soo jeedaa oo ay diyaar u tahay inay doorashadu xilligeedii ku dhacdo. Hadday ku dhici weydo oo ay qaban weydaan, adigiina Kaahin baa nabadgelyo diida. Ninkii maanta doorashada diida inuu qabto ayaa nabadgelyo diida. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, soo maad odhan, mudan madaxweyne? Annana waxaa leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ninkii diida in la qabto doorashada ayuunbaa nabadgelyo diida. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegay meel kastoo joogto guud iyo dabad, ninkii maanta doorashada qaban waaya ee hor joogsada ee wax kale ku camaalaqa ayaa nabadgelyo diida. Dhuxul ina Kaahinin badan buu yidhi, dhuxul baad gacmaha ku haysataan, dhimbiil baa gacmaha ku haysataan. Maxamed Kaahinow, dhabta waxaad ku haystaa maanta raran baa dhabta kuu saaran baan ku leeyahay. Raranku yuu kugu rogman, wasiir, raranku yuu kugu rogmana, doorashadu xilligeeda ha qabsoonto. Waxaan ummadda reer Somaliland soo gabagabaynayaa kulli caamun antum bikhayr, sanadka sanadkiisana Ilaahay nabadqab hayda ku gaarsiiyo, una diyaar garooba oo u feejignaada inay doorashadu xilligeedii qabsoonto, diiwaangelintuna ka soo horrayso, komishinkana uu madaxweynuhu hagaajiyo. Haddaynu intaa weyno, waxaa inoo ballana almiidaan taxriir baa inoo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.